Ducada 43aad, ducaau man istacsaba calayhi amrun. Halkan waxaa ku soo arooray duco hadday xaalad ay kugu adkaato, arrin uu kugu adkaado, wuxuu doonaba ha ahaado, arrin iyo muraad baa kuu mari waayay oo isku kaa taagay, Ilaahay baad baryaysaa intaanad aadamaba baryin. Markaad Ilaahay barido, Ilaahay albaabada ayuu kuu furayaa, sababta oo ah Rabbi ayaa addoommada foodooda haya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Rabbi baa foodooda haya addoomihiisa. Wixii kugu adkaadee addoommaha aada uga baahato ee aada mari weydo, sidanaad Ilaahay u tuugaysaa. Ducaaun man istacsaba calayhi amrun, ducada uu akhrisanayo ruuxa uu ku adkaado amar iyo arrin. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan. Allaahuma Allahay, ducadaan isu ka raacayo fadlan. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna xasna idaa shi'ta sahlaa. Sidaasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma Allahayo, laa sahla, wax fududi ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahlan, waxaad adigu fududaysood ka yeeshay fudayd mooyaane. Wa anta adigu tajcalu waxaad ka dhigtaa alxasna wixii adag idaa shi'ta markaad adigu doonto sahlan, wixii adag adigaa fududeeya markaad doonto. Ilaahay, xaajadani anigunba iigu adag tahay ee adiga agtaada wax ku adagi ma jiroe, Ilaahow waxaad fududaysa unbaa fududaada ayaad odhanaysaa.